Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Som Cooking. Maanta waxaa rabaa inaan noo sameeyay bariis yar oo fudud, insha Allah. Daawasho wanaagsan. Kaystaa laba xabo basal oo raran, dhageyare iyo qirfo iyo heel, toon iyo kabsar isku soo tumay, maraq digaaga u baahanahay iyo wax yar oo filfil ah. Halaas ku karinaya iyo bariiska, insha Allah. Wax xawaaji dhan laguma daraayo bariis. Maanta waxaa karinaya khafiif. Bariis marka saa u karisa xawaaji la'aan, bariis wuxuu noqonayaa khafiif oo maasha Allah uu noqonayaa, oo dadka oo xawaaji dhibaya xataa aad u anfacaya. Bariis macaan badan oo haddana wuxuu noqonayaa oo khafiif ah, maasha Allah, ma ka sheekeyn kartid. Marka insha Allah hadda isku dareynaa, ila socda. Basashaan diyaarsanayaa, waa kana basasha soo diyaariyey. Bariiskii waa kana, wuu ii dhaqan yahay. Haddana saliidda dabka ii saaran oo iisii kulaanayso, insha Allah sheekada way na soconaysaa, la socda. Waa kana saliidda ii kulaatay. Waxyaraan ku daboolayaa. Waxaa ku daray heelkii iyo waxaan ku shubayaa bariiska. Waan walaaqayaa, si fiican aan isku dhex gelinayaa. Hadda waxaan ku darayaa wax yar oo filfil ah. Filfilka ani aad u jeclahay, aad aan u isticmaalaa. Qofkii jecel wuu ku darsan karaa. Hadda marka halaan isku shiilo, waxaan ku darayaa oo kale kabsar caleentii. Kabsar caleentana sidoo kale waan si fiican u dhexgelinaya, waa ku shiilayaa. Si fiican alaan isku shiilayaa. Maraq digaaga ku darayaa, waa arkaysaan. Waa fudeed marka wax dhan ku dartid oo si fiican aad u walaaqdid, si fiican ilaa hoos kulli kor si fiican inaad walaaqdid waaye. Hadda ilaa salka kulli aad si fiican iskugu soo gadgadisid, insha Allah. Waa isku shiila, waa arkaysiin, kulli si fiican aan isku dhex geliyey. Hadda insha Allah waa biyeynayaa. Dabka waa u gaabsanaa, hadda dabka waa u dheereynaya wax yar, waana biyeynayaa. Biyo kulul aan ku biyeynayaa oo hore aan usoo karkarsaday. Dabkana waa u dheereeyey, biyo kululna waa ku biyeeyey, waa arkaysaan. Cusbadiisa iska fiirinaysaa qiyaasta haddii ay tahay inta aragtid. Biyaha waa ujeedaa, wax yara ka kormariyey biyaha, wax yara ka kormariyey biyaha iyo kaaga badanin. Marka wax yar saan usoo gadoomo, wax yar kadib dabka dhan waa u gaabinayaa, meesha ugu hooseysa u geynayaa, insha Allah. Waa arkaysaan, waa aragteen. Hadda saan soo noqday, waa dabkiiaan gaabinayaa, waana daboolaya, insha Allah. Waxaan isku soo noqonaynaa markuu bariiska noo bislaado.
Saana soo noqday. Hadda wax yar wax yar biyaa ku jiro. Waxaan sameynayaa geedkaanaan ku daboolayaa. Waa arkaysiin, geedkaas ku daboolo, hoos mari, daboolkaa sii saaray si uu u huuro. Dabkana aada u gaabsan yahay. Meesha ugu dambeyso shibaan ka dhahayaa. Marka tartiibsa isku huuraya, u bislaanaya. Biyaha ma u badno. Marka waxaa la rabaa inuu isku bislaado asaga keligiis. Bariiska oo bislaaday waa arkaysaan. Wax yar oo kalaraan geeskan uga shubay. Kadib kulligan ku dhex qasayaa, xabad xabad oo kalaraa soo dhex galaya, ma badnaanaya insha Allah. Waa arkaysiin bariiska saana kusoo baxay, furfur, maasha Allah. Waakana waa arkaysiin kalarkii markaa ku dhex qasay kulli xabad xabad oo noqday kalarkii. Waa aragtaan, ma ahan kalar badan oo bariiska ku dhex jiro. Waxaa waaye xabad xabada soo dhex galaya, waa arkaysiin. Marka kalar bariiska wuxuu ka dhigayaa qurux, kalar badanna ma lahan. Waa arkaysaa, maasha Allah. Halkan asxaabi, bariiska markaa noo karisaana kusoo baxay furfurkaas, quruxdaas, maasha Allah. Waa arkaysiin, maasha Allah, quruxdaas oo bariiskeena noogu soo baxay. Maxaa dhihi kartiin? Bariis furfur, xawaaji dhan laguma darin, khafiif markaa cunays, maasha Allah. Ya meeshaan waxaa kusoo diyaariyey malaay iyo hilib iyo qudaar isku dhex kariyey oo bariiska lagu cuno. Baradho yara u shiilay, ansalaantadii, moos iyo basbaas soo ujeediyey, maasha Allah. Waa qado kaamil oo qurux badan. Maxaa ka dhihi laheedeen? Soo maasha Allah maahan? Insha Allah waxaa rajeynaa inaad ka hesheen oo ka faa'iidaysteen. Waad mahadsantihiin.